Goodaadada bahasha la yidhaahdo, dadka qaarkiina ay yidhaahdaan qoratada loo yaqaano ee jaq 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 tidhaahda, laambadaha iyo laydharka iyo guryaha raacda, soomaydin arag. Markay miyiga joogtana iyadoo madow oo dhibcadhibca leh oo kuwa dee dhirta raacraacdee joogjoogta. Bahashaas hadday miyi joogtay, hadday magaalo joogto, waa in la dilaa. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam sababta loo dilayo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, xadiidka Bukhaari, markii dabka ay ku rideen qoomkiisii, xayawaanka dunida jooga intooda kale way ka bakhtiinayeen Nebi Ibraahim dabka, laakiin bahashaasi waa afuufaysay buu nebigu alay salatu wasalaam. Bahashaasi iyadu waa afuufaysay, laakiin inta kale ee xayawaanee jooga waa bakhtiinayeen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalam. Kaa la dilo. Bal nebigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam, nabarka u horreeya qofka ku dhufta ee ku dilaa 100 xasanaad buu leeyahay nebigu sal alay slam. Nabarka labaad ama saddexaad qofka ku dilana 70 xasanaad buu leeyahay nebigu sal alay slam. Caaisha waxay lahayd ul afka hore biri kaga jirto aqalka ugu tiirsan, bahashaasi ku layn jirta Caaisha, sida dee mar intay ugu dhufato haddii Alla idmayo aanay u dhaqdhaqaaqin ayay bahashaas ku dili jirtay Caaisha. Anigu waxaan hooyaday, Allah yarxamu raaximiin, baa waxay igu tidhi, horta bahalkan goodaadadu waxay ka mid tahay, odayaashu way garanayaane, bahallada waxaa jira marka ay qofka qaniinaan 24 saac uu qofku cabaadayo taahayo, saacadda saacaddeedii markaad gaadhaa laga yaabaa in uu xanuunkeedii kaa go'o, laakiin meeshii ay kaa qaniintay baa waxa weeyaan inay iyadii ku dhex socsocotaad moodaysaa. Qofkuna waa bararayaayo, ilaa carabka xitaa wuu bararayaa qofka. Aniga hooyaday waxay igu tidhi, Allaha u naxariistee, anigoo inan yara bay tidhi, goor gabalkii uu dhacay oo laakiin ciyayow oo xilligaa maaragtay maxay yidhahdeen cawaweerta ah oo cirkii dee weli iftiinkiisii joogo ayaa la igu yidhi bay tidhi, miyi annagoo naalla reerkaa awr ka soo kaxee. Iyo hadda inay igu tidhi markii alaab ka soo qaad baan aad u xusuusnay. Waxay tidhi soo noqodkaan soo noqday aqalka yagii anuu in yar u soo jira ayaan god yar lugta la galay, show bahashaa qoratadaa ku jirtay tiri, dhag waa igu dhufatay bay tihi baashi. Halkii baan cabaadkayga iyo qayladayda. Aabbahay waxay tihi wuu af yaqaanay bahashoo, yacni wuu garanaya wax khatarnimadeedo. Markiiba wiilashii ku yidhi bay tihi dadkii meesha joogay, god ii qoda, god ha lay qodo. Kuwana wuxuu ku yidhi xaaba ii shida halkan, xaabo badan ii shida. Godkii baa la qoday, maryihii baa layga bixiyey bay tidhi, xaabadii baa dambaskii laga reebay, rarankii kululaa laga reebay. Godkii baa waxaa laysugu kaydaray bay tidhi, dambaskii raranka inta laga reebay, dambaskii kululaa iyo ciiddii inta laysugu kaydaray baa laga buuxiyo, intaasaa layga soo jeediyey bay tiri. Markaa 7 8 jir baan ahay bay tiri, ilaa iyo waa berigii baan ku dhex jiray tiri. Markaasaa waagi markuu beryaa layga soo saaray bay tiri. Haddaan saa la yeelay maalmo dhan baa madaxii iyo indhihii bararsanaayeenoo oo carabkayga hadalkan caadi loo fahmaynin, ilaa markii dambaan xoogaa ladnaaday bay tiri. Marka bahashu waa bahal khatar ah in la dilo. Shareecadu waa in dadka la baraayo la dilaa. Shaydaankuna waa isu soo ekaysiiyaayo. Rasuulkuna sal alla alay wasalam waa kaa inoo sheegaya faasiqiinta fuwaysiqda wax disha ayuu ka mid.